Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka Soomaalida Canada oo ka mid ah barnaamijyada Madasha Furan ee maqal iyo muuqaalka isugu jira. Barnaamijyada Madasha Furan waxa ay ka mid yihiin barnaamijka Soomaalida Canada ee maqalka ah oo ka baxa raadiyaha magaalada Edmonton oo aad ka dhegeysan kartaan 88.5 FM iyo cjsr.com maalin kasta oo Axada 12-ka ilaa iyo 1-da, iyo barnaamijkan muuqaalka ah ee aad kala socotaan internetka, khaasatan barta aanu ku leenahay Facebooka, iyo weliba videoyada kuwii hore iyo kuwa dambaba oo aad ka heli doontaan Madasha Furan barteena YouTube-ka. Barnaamijka Madasha Furan ee toddobaadkan, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa buugga la magac baxay Asaruur. Asaruur waxaa qoray Cali Cabdi Giir oo loo yaqaan Cali Ganey. Cali Ganey waxa uu qoray buugaag aad u badan oo dhowr iyo toban buug gaaraya. Buugaagta Cali Ganey waxaa ka mid ah buugga sheekada ah ee Sandareerto iyo buugaag kale oo ka hadlayo taariikh iyo dhulka Soomaalida. Waxaa ka mid ah buugga Baadiso oo isaguna ka hadlayo deegaanada Soomaalida ee xeebaha ku teedsan. Cali, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Jaamaca walaala, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Ugu horreynta horta waxaan mahad u jeedinayaa bahda warbaahinta adigu aad horseeda u tahay, oo iyada oo aan cid fangaraysa qarashsiisa aysan jirinin, haddana iyadu duubaysa, haddana diyaarinaysa, haddana sawirkii qaadaysa, haddana bulshada u gudbinaysa. Intaasoo dhan waa hawl ka badan hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo afar qof. Laakiin maadaama innaga ummad burburnay aan nahay oo wax badan inay ka hadlaysan yihiin, qof walba gaarkiis buu isu xilqaamayaa. Xilqaankaasna waxaan leeyahay abaalkeeda Ilaahay baa gudi kara, bini'aadanka badankiisu ma gudi karaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa dabcan daruuf aad taqaano oo adiga laftirkaaga adiga oo waxyaabo badan oo kaabayaal u ahaan lahaa qoraalkaaga ay kaa maqan yihiin, madbacad qaran iyo kaabayaal badan ba aysan meesha ku oolin, sidaad ku soo saartay dhowr iyo toban bog oo aan xogogaal u ah. Cali, inta aanan u gelin buugga maanta aanu ka hadlayna ee Asaruur oo ah buug runtii taabanaya arrimo xanuun badan leh, waxaan jeclaan lahaa inaan ku horeyno arrimo guud oo adiga ku khuseeyo, gaar ahaan marka kugu horreysay ee ay kugu dhalatay inaad wax qorto iyo sababtii.
Jaamaca, waad mahadsan tahay. Anigu horta miyi baan ku dhashay, geel baan raaci jiray. Ma gaarin Cali Geelji runtii, laakiin waan u dhowaaday. Dhowr iyo toban jir aniga baan soo galay magaalo. Weliba magaalo markaan soo galay durbo hore laygama geynin, dugsi qur-aankaa lay geeyey, sanad baan dhiganayay. Dabeedna markaasaa iskuulka laygu daray. Ilaahay ha u naxariisto nin la oran jiray Diiriye Warsame Axmed Faanig baa gacanta ay qabto subax iskuulka igu soo qoray. Markii aan marayay dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka toddobaad, yaa waxa hami ah in wax la qoro, dadka faraha inay wax ka qabtaan baan jeclahay. Dabeedna ololihii oo 74-tii ilaa 75-tii, inkastoo qaybta dambe abaar naga gashay, waxaan ka mid ahaa ardaydii loo diray degmada Xarar Dheere. Dabeedna tuulo la yidhaahdo Dhalwa baa la iisii diray. Waxaan tagnay meel dadku uu afafka qalaad aysan faragelinin. Waxyaalihii aan kasoo aruurshay buug yar baan kasoo qoray. Buuggii marka aan soo laabanay 75-tii oo abaartu ay dabayaaqada ahayd, wasaaradda waxbarashada qaadatay, laakiin weligeed ma aysan daabicin. Waxyaalihi aan soo aruushana waxaa ka mid ahaa sida afkaas uu u barax la'aa. Marka dugsigii sare markii aan galayna, waxaanu lahayn derbi weyn oo wax lagu dhejiyo oo ardaydu sheekooyinkooda ay kusoo bandhigaan. Anigu waxaan ugu firfircoonaa ardaydii derbiga wax ku dhejin jidhay, wax qori jidhay. Halkaas baa hankayga qoraal ka bilowday.
Waayahay, hankaaga qoraal halkaasuu ka bilowday. Buuggii ugu horreeyey oo aad daabacdo ma Sandareerta ayuu ahaa mise waa lagaaga horreeyey?
Buug baa jiray la oran jiray Cawadaran oo aan ka hinaasay Maxamed Daahir Afrax Maanafay iyo Ayaan Daran Cabdullaahi Sheekh Xuseen, laakiin ayagu niman waxay ahaayeen ku dhex jiray mujtamaca oo shaqaynayay oo dowladda ku jiray, madbacaddaba ayaga Gacan ka siisay, waa la daabacay. Anigu Cawadaran baan qoray, madbacadda waa la geeyey. Madbacaddu waxay tiri xoogaa yaroo meelaha kasoo saxsax. Meelihii anigu tabar maana haysan, combyuter ma jirin, dhallinyaraan habba u geysan jiro, oran jira halkaa ii teeb gareeya. Fasalkii afraada dugsiga sare baa igu soo galay, imtixaankaygii baan isku mashquuliyey. Sidaas daraaddeed buuggaas lama daawicin, laakiin buug iigu xigay oo aan daabaco, sidaad u sheegtay, waa Sandareerto, 94-tii Toronto lagu daabacay, bulshada Soomaalidana aad u gulgelay.
Waayahay, 96-dii ayaan aniga akhriyey. Runtii waxaanan u malaynayaa inuu yahay buuggii ugu horreeyey ee laga qoray isbeddelka ku yimid habdhaqanka qoyska iyo bulshadii Soomaalida ee qurbaha timid. Waa laga yaabaa buugaa kale inay jiraan, laakiin kii ugu horreeyey aniga aan akhriyey 96-dii baan akhriyey buuggaa Sandareerto. Waaya Cali, mar kale kusoo dhawow Soomaalida Canada. Daawadayaal, waxaa inoo martay ah Cali Cabdigiir oo qoray buug dhowr iyo tobana. Buuggiisa ugu horre aan maanta ka hadlaynana uu yahay buuggan Asaruur oo ka sheekeynayo dhibaatooyinka xaqdarrada ah ee lagula kacay gabdha Soomaaliyeed oo Soomaaliya dil loogu geystay, haba ugu badnaadeen gabdhihii loo dilay in ay macsiyeysteen. Cali, ugu horreyn waxaad sharaxaad naga siisaa buugga ciwaankiisa Asaruur iyo ciwaanyarihiisa oo ah Afar Urugo iyo Hiifashada Aanada.
Jaamacow, buuggaas inkastoo anigu qalinkaan u qaatay, haddana dad badan baa ka qayb qaatay oo qof keliga iska soconaya ma u jiro. Afarta sheekoo buugga ku taalla waxa weeye, mid waxaa loo qoray qaab samays, sababtoo ah waxaa la yaqaanaa dadka ay ku dhacday, waxaa la yaqaanaa meeshii ay ka dhacday. Haddii aan magacaabo, aan idhaahdo halkaas, aan siday tahay aan u sheegana, ama deegaankii baan dhib badan u geysanaya ama aan dhib isu geysanaya. Laakiin sheekada si aan u baahiyo waxaan ka dhigay qaab samays. Qaab samays bayna ugu jidhaa. Ciddii hadda deegaankaas ah markay akhrisatana waa og tahay waxaan ka hadlayo. Sheekadaas qaabkaasay u dhigan tahay, laakiin saddexda sheeko kale saddexduba waxay galeen warbaahinta dunida.
Waaya Caliyow, sheekooyinka waan u imaan doonaa. Aan ku horeyno ciwaanka Asaruur iyo ciwaanyaraha Afar Urugo iyo Hiifashada Aanada, inaad sharaxaad yar iyaga ka bixiso.
Jaamacow, Afar Urugo waa afarta sheeko buuga ku taalla. Hifashada aanadu waxa weeyaan, horta asruur waa xabaal, kelmadda asruur waa xabaal. Afarta urugo waa afar sheeko oo buugga kugu taalla. Hifashada aanaduna waxa weeye qof bini aadanaha baa la dilayaa. Soomaalidu samir uma laha inay raadiso ciddii dembigaas gashay, mana dul qaadato. Sidaas awgeed way ordaan, qof kale oo wanaagsan oo la jecel yahay oo aan bulshada wax u dhimin bay dilaan oo ay yidhaahdaan reer hebel yaa laga dilaa. Marka arrintaas baan uga jeedaa markaan leeyahay hifashada aanada, ereygaas baan uga jeedaa.
Waayahay, aanu u tagno marka buugga. Waxaad kusoo qaadatay qisooyin dhacay oo dhab ah. Sidaad carabka ku dhafatayna qiso ka mid ah waxaad ka dhigteen si maldahan ayaad usoo dhigteen oo deegaankii ay ka dhacday iyo magacyada dadkii ay ku dhacdayba waxaad geliseen hab jilitaan oo kale ah. Carabka ayaad ku dhufatay, waa ku horeysay, marka iyada ayaan ku horumaraynaa. Maadaama aad taariikh ka hadlaysid, wax dhacay oo dhibaato ah aad ka hadlaysayna, waxaad door biday inaad si maldahan usoo gudiso. Arrintaas xoogaa dhaliil ma leedahay, maadaama la rabay dadku xaqdarradii dhacday inay cashir ku qaataan, inaad sheegto deegaankii ay ka dhacday iyo dadkii amarkaa fuliyey iyo go'aankaas qaadashadeeda lahaa si wax loogu qaato?
Jaamaca, way ahaan lahayd, laakiin anigu waxaan leeyahay 17 buug oo Amazon ku jidha iyo laba aan weli la gelin iyo mid 95-tii aan qoray oo Sandareerto ku xigay, laakiin Amazon aan weli la gelin. Waxaan xil iska saaray haddii anigu intaan wax qoro waxaasu ay dhibaato u geysanayaan deegaanka iyo dad la isku dirayo, waxaan door biday in aan ama aan maldaho ama aanan taaban. Dhaliil mar haddaad qalin iyo buug isa saartay, dhaliil la'aan ma dhacayso, waa hubaal. Qalin iyo buug marka isa saartay adaa ilaaq u yeertay, ilaaqdaas laftigeeda marka baa qofba in ay ku tagtaa. Sheekadanu waxa weeyaan way xanuun badan tahay, waa xaqdarro, meeshii ka dhacday baa la yaqaanaa, dad badan baa la yaqaanaa. Dhibaato horle inay geysato oo meesha inta laga kaco haddana horta la isqabqabsado baan xoogaa iyana ka gabaday, oo intii in anigu dhaliil qaato intii dhibaato kan keeni lahaa baa ii muuqatay.
Waa gartay. Haddaba aan u tagna sheekada laftirkeeda. Sheekadan sida aad u dabooshayba waxa ay u dhacday deegaan dadka cusub ay yimaadeen, dadkuna ay si ay bulshadaas ula qabsadaan habdhaqano kala gedisan ay wateen. Haweeney iyadu rabtay in si aan sax ahayn ay ula dhaqanto bulshada, ay dad kale oo iyada ku raad ahaa ama deegaan ahaan kala soo jeeday ay dhibaato u geysatay. Bal inoo dulmar, maxay ahayd qisadaas?
Jaamacow, sheekadu taas, laakiin sida u dhacday waxa weeye reeraha waxaa ka xanuunsanaa nin muddo ayuu dhulyaal ahaa. Maadaama uu muddo dhulyaal ahaa, haweeneydan carrada ku cusub, ma aqaan anigu sheekada say ku heshay, laakiin Maryo Calas ninkii uu ka xanuunsanaa bay u yeertay. Waxay ku tiri ninkiina xanuunka haya waa aqaanaa, waana la sixiray, waxaana sixiray hebel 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 hebel. Nin sixir yaqaan ma ahayn, carradii ay ka wada yimaadeen ay iska wada yimaadeen bay ahayd. Ciil bay u qabtay, si looga takhalusa bay sheekada u samaysay. Ninkii baa loo tegay, waxaa la yidhi ninka kan adaa sixire, sixirka ka fur. Ninkii wuxuu yidhi anugu sixir ma garanayo, waxaa ka hadlaysaana ma garanayo. Waa la kaxaystay, duurka la geeyey, 5 xabadood baa lagu dhuftay. Hase ahaatee Ilaahay baa wax biskeeye, ninkii xanuunsanaa ma biskoon. Dabeedna mar kale bay ku laabteen oo waxay yidhahdeen ninkii waa biskoon waaye. Haddii obalba dadka aaminay in qof uu qof buskeyn karo, waxay haddana ku tiri nin kale oo ay u cilqabtay oo madaniya oo nin maalqabeen oo magaala degan bay tiri ninkaasaa waxa dhan ka dambeeyey. Ninkiiba haddana qoryo loo qaatay. Dabeedna waxay noqotay in laba jilib ay isu gurtaan. Sheekada ubucdeedu waa sidaas, saas bay u dhacday. Markii sheekada ay soo baxdana habeenoo madow bay magaaladii ka guurtay oo caadadii obol ay ka timid oo dhoobey ay ku laabatay.
Sheekooyinka buuggan ku qoran ee dhibaatooyinka kala dardaran ah waxaa ugu culus sida aniga ila tahay oo ugu iila naxdin badnayd markaan aniga akhrinayo dareenkayga markaan ka hadlo sheekada Caashe Ibraahim Dhuxulow. Caashe Ibraahim Dhuxulow oo gabar yar ah waxaa loo dilay sida lagu eedeeyey inay macsiyeysatay. Bal sheekadaas wax yar nooga taabo.
Jaamacow, sheekada anigu waa danqisay. Sida dadweynuhu u akhristay baan u akhristay, baan ula socday. Hase ahaatee aniga meesha gaarka ah tilmaamo inay sidaa ku tagto. Sidaas awgeed ayaan qalinka u qaatay. Waxaan ka xumahay anigu Kismaayo ma tegin, laakiin waan jeclaan lahaa inaan inta tago oo aan meesha laftigeeda tago, aan xog gaara ka baaro. Sheekadu dhacaysa ma ahayn sheeko bahalkii qof xoro intuu taga meesha uu wax ka baari karay. Gabadha ay masaakiinta yartaa baa lasoo qabsaday. Sheekada sida ay ku qoran tahay meediyaha guud adduunka ay ugu jidha waxa weeye in la kufsaday. Dabeedna markii ay dacwootay, si aysan kiiska kan uusan usii soconin, ayada laftigeedii la yiri dhaaf bay samaysay oo la dilay. Waa la wada soconnaa, gabadhu waa 13 jir baa la leeyahay. Meeshii lagu dilaya ilaa 1000 qof baa joogtay, ilaa 50 nin baa dhagaxa wax ku dilaysay, madaxa u wada duubnaa. Qaarkood way og yihiin waxa ay samaynayaan inaysan ahayn wax saxa oo wanaagsan, haddana dhagax ku dileen. Caashe Ibraahim Dhuxulow saasay ku dhacday. Sheeko hadda dhammaatayna ma aha. Waxaan rajaynaynaa inaanu tagno maalin maalmaha ka mida Kismaayo, waalidkeed aan aragno, aanu baarno si fiican oo rasmiya oo ka duwan inta hadda aan soo dhigay in loo baaro loona soo bandhigo. Intaan waxa weeye in facyaalka soo dambe ay la socdaan waxyaalihii Soomaaliya ka dhacay iyo dadka qaarkood sidii loo dilay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inoo marti ah qoraaga buugga Saruur ee maanta ka hadlayno, buuggan oo tibaaxayo qisooyinka gabdho Soomaaliyeed oo si xaqdarra ah loo dilay dalka Soomaaliya xilliyo kala duwan.
Cali Cabdigiir Cali Ganey waxa uu qoray dhowr iyo toban buug oo buugaag isugu jira taariikh saxa dhulka iyo deegaanada Soomaaliyeed oo barashadooda iyo weliba malaawaal. Cali waxa uu buuggan Asaruur kaga hadlayaa gabdho Soomaaliyeed oo la dilay oo xaqdarro lagu dilay, haba u badnaadeen gabdho lagu soo eedeeyey inay gogol dhaaf sameeyeen. Waxaan hadda ku jirnaa sheekada Caashe Ibraahim Dhuxulow. Cali, waxaan jeclaan lahaa in aad bal buugga soo qabsatid oo haddii ay suurtagal tahay aad noo akhrisid dhacdada labaad meesha ay ka bilaabanayso oo ah bogga 41aad ilaa iyo bilowga bogga 43aad. Waa hal bog bay isku noqonaysaa markii la isku celceliyo.
Jaamacow ama dhegaystayaalow, dhacdada labaad: kufso, eedee, xukun, haddana dhagax qudha uga qaad Caasha Ibraahim Dhuxulow. Sheekaduna waxa ay ka mid tahay kuwa iyana koonka caan ka noqday. Dhacdadu waxa ay ku saabsan tahay Caasha Ibraahim Dhuxulow. Guud ahaan waxa ay ku firiirsan tahay warbaahinta, iyada oo badankeed u firiirsan qaab maayadeed, electronics. Waxa aan goosannay haddaba in aan qalfoon ahaan qoraal isugu geyno, halka aan abdo weyn ku qabno in cid sooyaal hufan ka sii samayso dhacdada iyo qoys ahaan reer Ibraahim Dhuxulow. Sawirka soo socda waa Caasho Ibraahim Dhuxulow oo aan ka soo xiganay Amnesty International. Dhalashada Caashe Ibraahim Dhuxulow waxaa lagu sheegay 94-tii ama 95-tii. Waxaa dhagax lagu dilay bishii Oktoobar ee 2800. Fagaarihii lagu dilay qudheedana loogu qoonsaday dad badan baa joogay. Qaar baa isku diyey inay dilka ka baajiyaan Caaisha, balse rasaas baa lagala daalay, waxaana la sheegaa in dhimasho kala jirtay. Waxaa bulshadu isku raacsan tahay, waalidkeedna laga hubiyey Caaisha in ay jirtay 13 gu. Meeshii Caaisha lagu dilay waxaa joogay oo daawanayay ciqaabta dad lagu hilaadiyey 1000 qof. Iyada waxaa dhagax ku dilay niman Al-Shabaab ah oo tiradooda lagu sheegay 50. Culummada waaweyn waxa ay qabaan in aan gabadhaas lagu fulin xeer diinta Islaamka waaqsan haba yaraatee. Hase ahaatee, 50-ka nin oo Al-Shabaabka ah oo Caaisho isku hareereeyey dhagaxana ku dilay, dhammaan magacyadu waa u duubnaayeen. Taas waxay adkaynaysaa in la aqoonsado, in cid laga aqoonsado. Haddiiba hoodadu oggolaato in dhagax ku dilayaashii iyo kuwii amarka bixiyey qaarkood maalin qaarkood garsoorka maalin lasoo taago.
Waayahay.
Kismaayo baa dhagax ku dil ka dhacay.
Halkaas ayaan ku daynaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Ganey. Buugga waxaad uga hadashay qodobo dhowra oo kala duwan, waan u imaanaynaa qodobada kale. Sida ku cad buuggaaga, Caaisha waxaa la dilay 27-kii Agost sanadkii 2008-da, waxayna dhalatay sida lagu qiyaasay 94-kii ilaa ama 95-kii. Da-deedu aad bay u yaray. Marka gogol dhaaf markaanu leenahay, Caaisho miyaa la qabay oo da'daas yar ayaa lagu qabay?
Maya Jaamacow, anigu warkaan haya gabadhaas lama guursan. Ayadeed bay ugu timid meesha, waa la kufsaday. Hase ahaatee anigu dadweynaha baan waxaan marti ugula ahay in xogta intaas ka badan lasii dhaafiyo, lasii baaro, salkeeda lasoo xaaro. Xataa haddii la qabay, wacyiga Soomaalida maanta sida ay tahay jira xeer banaya maanta intaa loo dilo, sababtoo ah waxaa ka horeysa qofka biniaadanka in xukunka lagu fuliyo saanka inuu meesha yaallo, ee ma aha koox yaroo gaar ah in ayadu dowladda inta iska dhigto meel yaroo gaar ah oo ay ka taliso, ay siday rabto biniaadanka ay ka yeesho.
Kooxahaasi waan u imaanaynaa, laakiin sida ay wadaagaan hablaha kale ee sheekadan ku qoran, markii gabar lagu eedeeyo ama gabdho lagu eedeeyo, sida gabdhaha buuggadan ku qoran ee loo dilay inay macsiyeysteen, marnaba maxkamadna lama keenin, lamana dilin nimankii ka macsiyeystay. Maxaad ka heshay intii aad sheekooyinkaa daba joogtay waxyaabaha u sababta ah in gabdho la dilo oo macsi lagu eedeeyo, haddana raggii ka macsiyeystay ama la macsiyeystay, sidii la doonaba ha loo dhigee, aanan iyagu maxkamadda la keenin, dilkana lagu fulin?
Waa kaa xoogrooni oo qaawan, meel kale oo loo dhigi karaa ma jiro. Anaa kaa xogroon, sidaan rabaana kaa yeelaya, waxay uga duwan tahay ma ay jirto, qaab ka duwan oo loo arki karaa ma jiro. Diintuna waa caddahay, ma wax mala awaaliyo lagu samayn karo. Dembiga haddii la galo ciqaabtaasu leeyahay, dembiga haddii la galo ciqaabtaasu leeyahay. Dembigaas marka arrintiisa la fulinayana waa inay jidha awoodda noocaas, cidda mas-uuliyaddaas leh waa inay jidha. Wax ma aha bahalkii mugdi mugdi ku jiro oo hadda dharkii loo rogrogi karo ma aha. Anigu ma maqal meel gabadhaa lagu guursaday. Baaritaankana ummaddan ula mid ahay, waxaana leeyahay baaritaankaanu maaha baaritaan buuggayga ah saruur keliya ku kooban, waa inuu halkaa kasii socdo.
Waayahay, waa tahay. Sheekada saddexaad oo ku qoran ka bilaabanayso bogga 49aad waa sheeko iyadana la yaab kala leh, marka laga tago Caaisho oo da'deedu yarayd, nimankii kufsadayna aan maxkamadda la keenin. Shan gabdhood ayaa hal maalin ah iyaguna tiirka lasoo wada taagay oo sidii Caaisho oo kale dhagax lagu dilay, iyagoo lagu eedeynayo in ay macsiyeysteen. Bal wax nooga taabo.
Jaamacu, sheekadan markii u horreysay horta waxaa qoraal ahaan horta kusoo baahiyey nin qoraayo caan ah, arrimaha deegaankana Ilaahay abaalkiisa ha siiye aada ugu xeel dheer, oo la yidhahda Axmed Ibraahim Cawaale. Axmed Ibraahim Cawaale markuu sheekadii uu qoray, anigu sheekadii waan qaatay, Axmedna waan la xiriiray. Waxaan isku dayay inaan raadsho meel kasta oon wax ka heli karo. Goglaha Soomaalidu bahalkay tirada, laakiin Google-ka ah baan meel kasta ka raadshay. Waa aniga qoraalka ka soo saaray South Africa oo wax ka qortay. Shantaas gabdhood 93dii bishii Janaayo ee Hargeysa lagu dilay. Awood difaaci kadhicidna ma jirinin, waa lasoo qabsaday. Nin qiiraysan oo kabacdi asagii mar damba dib markaan u baaray aan ogaaday inuusan noolayn, kiiska watay, station buu ku xirtay, xukun baa lagu riday, dhagax baa lagu dilay. Shanta gabdhood shantaasay ahaayeen. Mar dambe aan isku dayay baaritaan kale inaan ka sameeyeen, waxyaalo kale ii soo baxay.
Waaya, maxaa kuu soo baxay oo waxyaabaha kale kuu soo baxay ka mid ah?
Waxaa ii soo baxday horta waxaan soo helay stationkii sanadkii dhoweyd bishii shanaad May 17keedii ilaa 1deedii ilaa 17keedii Hargeysaan joogay. Haddana waa ka tegey, waa kusoo laabtay, haddana 20kii ilaa 27kii baan joogay. Waxaan baaray bal sida wax u dhaceen. Waxaan ogaaday horta mar in waxaan helay dhalinyaro yar yara oo hadda raggaas 40ka ku jira ah, oo ka mid ahaa dadkii ninkii shiikha ahaayo fadwada ku riday gabdhaha la socon jiray. Gabdhaha waa la keenay, waa la xabaa, intaasa loo soo wada jeediyo qoodha, dhagax baa lala da'ay. Waxyaalaha ogaada waxaa ka mid a gabadhii ka mid a inay godkii ka soo baxday, dabeedna lagu celiyey. Waxyaalahan dib u ogaaday bay ka mid tahay.
Waaya.
Intaas ugamaan harinin, intaana buuggaan qorinin tilaabo kalaan qaaday.
Cali, waxaan jeclahay inaad buugga mar kale noo soo qabato. Bogga 51aad waxaa ku qoran raadka sheekada, iyadoo af Ingiriisa iyo iyadoo af Soomaali ah. Waxaan jeclahay inaad nooga bilowdo qeybta afka Soomaaliga ah oo aad inoo akhriso ilaa iyo dhammaadkeeda, haddii ilaa yidhahdo.
Marka laga qaado 2018kii, 16 dabshid ka hor, bishii koowaad ee 1993dii, Hargeysa waxaa dhagax lagu dilay shan hablood oo Soomaaliyeed. Hablahaas niman wadaaddo sheeganayay baa ku eedeeyey in ay la seexdeen niman aan meher u xirnayn.
Maxkamadiimeed magacu yaal ah bay geeyeen, kuna xukuntay in dhagax qudha looga jaro. Waa la duugay, madaxyadana laga soo jeediyey, si rafaad badanna dhagax loogu dilay. Maalinta silcidilyada la fuliyey, sida uu qorayo joornaalka ka soo baxa South Africa, waxa weeye Khamiis bishii Janaayo 14-keedii 1993-dii. Gabdhahaas gaboodfalkaas dhacay waxaa kale oo wax ka qoray Amnesty International, maqaalka la yidhaahda Country Reports. Waxaa wax ka qoray Middle East Report oo isaguna meesha jiray. Waxaa wax ka qoray Refugee Survey Quarterly oo isaguna soo baxay volumekiisa kii labaad, kii saddexaad, 94-tii. Waxaa markii u horreysay qormadaas soo bidhaamiyey oo qoray Axmed Ibraahim Cawaale. Dabeedna halkaas baanu kasii bilownay oo wuxuu ku qoray website mareeg la oran jiray Dhaqan Bila, oo hadda aan shaqayn, balse qormada in la sameeyey la hubin karo.
Daawadayaal, waxaanu ku jirnaa gabagabadii waraysi aanu la yeelanaynay qoraaga buug fara badan oo Soomaali ah, buuggiisa Asruurna aan ka wareysanaynay, Cali Cabdi Giir, Cali Ganey. Cali, waa sheekada afraad ee buuggan ku qoran. Waxa ay iyaduna ka dhacday isla Hargeysa, laakiin waxaad moodaa inay ka duwan tahay sheekooyinkii hore ee aanu soo dhaafnay. Sheekadani waa sheeko dil ah oo la dhihi karo waxay ka mid tahay dilalka caadiga ah ee dembiyada ah ee ka dhaco adduunka iyo geyga Soomaaliyeedba. Marka inta aanan ku weydiinin waxaad u dooratay inaad ku soo darto qisooyinkan, waxaan jeclahay bal inaad daawadayaasha la wadaagto sheekadan iyo waxay tahay.
Sheekadan waxay ahayd laba habdhood baa saaxiib ahaa, labaduba reer Hargeysa bay ahaayeen. Kolba meesha ka dhacda waa reer Hargeysa, laakiin yaryaroodkooda inay haddii Hargeysa ku wada dhasheen kasoo wada karan kar waruma hayo. Saaxiib bay ahaayeen, ganacsi baa ka dhexeeyey. Mid baa xoogaa lacaga lagu yeeshay. Maalin maalmaha ka mid ah tii kale intay wacday waxay ku tiri, "Lacagtii waa ku hayaa, soo doono." Waxay tiri, "Walaalay, maanta hooyaa yare iga xanuunsan oo maanta ma imaan karee, aan mar kale imaado." Maya, waxay tiri, ama lacagtii maanta hayaa ama maanta soo dooro ama ka samri. Gabadhii gurigeedii bay ugu tagtay. Sheekada hadda lasoo gaabiyey, gabadhii waa la dilay. Sidaas keliya ma ahayn, inta la dilay baa gurigii ay tagtay gudihiisa lagu xabaalay. Sheekadii gabadhii markii la waayey, hooyadeed, biniaadanku waa kala dareen badan yahay, hooyadeed baa waxay tiri, "Gabadhaydii ciddii u yeeratay meel uma dhaafin." Sheekadii booliskaa galay, waa la daba galay, waa la raadshay, meydkii kobtii baa laga soo saaray. Muna Maxaa Cabdullaahi keligeed ma aha waxaa wax dilay, afar ay dhashay baa la dilay. Ruqyo Siciid Ayaalana sidaas baa lagu dilay. Haddii anigu aanan qori lahayn oo aanan maanta uusan buug ka ooli lahayn, waxaa laga yaabaa inay iska dhumi lahayd ama waag ama kuturukuteena isu bedeli lahado, sida wax u dhaceen si ka duwan berri loo baahin karo.
Cali Ganey, waxaad inta aadan sheegin dhacdada iyo siday u dhaceen, buugga waxaad aad ugu sharaxday habdhaqanka Soomaalida oo berigii hore haweenka uun ku koobnaa, haddase dadku ay wada isticmaalaan ee hagbadda ama ayuutada. Marka na xiriir ayaa ka dhexeeyey lacagta la isku yeeshay iyo ayuutada?
Xiriir baa ka dhexeeyey, hagbad ka mid bay ahayd. Kabacdi mar kale oo aan Hargeysa tegey sanadkii dhoweyd, nurkii dhoweyd, ganacsina way ku wada jireen. Dad laga filayey in ay heerkaas gaaraan inay isu dilaanna ma ahayn. Laakiin anigu qodobka anigu aan daba socdaa oo anigu daba joogaa oo hadda sheekadatan aan u qoray keliya ma aha inay gabadhu gabadha dishay la xabaalay, ee waxa weeye dhacdooyinka noocaan oo kalea gabadha taariikhdeeda ma lahaya, ama suuragal ma taha inay dad hore u dishay Muna? Suuragal ma taha? Ma la baaray meesha ama laga sii wado? Lama dabagelin. Waxay ay xiriir la yeelan kardhaa aanadoo kale. Aanada qof baa qof dilaya, mararka qaarkood xataa qofkii qofka dilay qof aan ahayn baa la dilaa. Kii la yiri waxbuu dilayna mararka qaarkood waxaa dhici kardha inuusan waxbaba dilinin. Taas waxay ka mid tahay hubsina la'aanta dhacda iyo sida aynan dulqaad ugu lahayn sideeda in wax la baaro.
oo wax loo kaadsho oo waxa salkooda la gaaro.
Waayahay, waxaanu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka ayaaban joognaa, waa ku dhownahay yaana dhihine. Furfurashada buugga Asaruur, ciwaanyarihiisuna uu yahay Afar Ugo iyo Hifashada Aanada, waxaad ku soo bandhigtay goosgoos badan oo murti iyo aragtiyo nolosha bulshada iyo dunida wax ka sheegaya oo wax badan dadka u ifinaya, oo ay ka mid tahay mid uu leeyahay halyeygii Nelson Mandela iyo kuwo kale oo Soomaaliyeedba. Maxay ahayd ulajeedada aad murtiyadaas hordhac uga dhigtay sheekooyinka aad soo wado gabdhaha dhibaatada loo geystay ah?
Soomaalida taariikhdeeda inta wax ka qortay iyo inta ay tahay marka dib loo raaco, waxaa ku fudud nafta qofka bini'aadamkaa, qiimo badan uma laha. Asagoo qoslayuu gelayaa dagaalka, hadduu dhintana gurigiisa unbaa laga ooyaya, cid kaloo dareemaysa ma ay jidho. Nelson Mandela 27 sano xirnaa, wax kastoo xun baa noloshiisa soo maray lagu sameeyey. Haddana wuxuu go'aan ku gaaray inaan South Africa sii baabi'in, aysan sii dagaalamin oo ay halkaas ka gaadho. Waxaan soo qaatay murtida aan leeyahay, aan ka hadlay, aan leeyahay: bal qof walba waxaad istaagtaa qof kale oo dhibaata ku dhacday, bal kabihiisa istaag, bal istaag siduu dareemi lahaa. Haddaad garan kadho qofkaas markii ama walaalkii la dilay ama hooyadii la dilay ama cid la dilay ama dhibaato loo geysta, xanuunka haya qiyaas bal adna xanuunkaas inaad garan karto. Murtiyahan soo qaadanaya waxaasa ka mid a kuturkuteentana laga guuro oo aan la iska oranin saasaa la yiri. Marka murtiyaha aan soo aruursaday oo daydaa ka badan oo Nelson Mandela ku jiro oo waxyaalahaasaan uga jeeda.
Waayahay, daawadayaal, buugga waxaa ku jiro murtiyooyin fara badan oo ay dad Soomaali ah ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Elman Axmed Cali. Bogga 54aad ayaa waxaa ku qoran slogankiisii ahaa "Qoriga dhig, qalinka qaad." Cali, dhinaca kale marka la eego, waxaa aad soo qaadatay sheeka dhaqameedyo la yaqaano. Sheekooyinka qaarkood siyaabo kala duwan baa loo tabiyaa deegaanada, maadaama ay Soomaalidu, sida aad adigana og tahay, dad badan og yihiin, wakti yar ka hor aysan waxba qori karin, qori jirin. Qisooyinku way isbedbedelaan. Waxaa laga yaabaa dulucdii inay meel u dhacdo, laakiin siday ku timid ay wax badan is. Qisooyinka aad soo qaadato, seed u hubisaa in ay sidii saxdahay kugu soo gaartay iyo in kale?
Horta qisadu haddaysan adigana kugu dhicin, qofkii ay ku dhacdana inta ku yimid uusan koran anay ugu dhacda, ama aqyadu qoran aadan akhrinin, saddexdaas arrimood horta hadday dhaafto wixii ka badan, qaab anigu Cali ahaan aan isticmaalaa jira. Oo qaabkan anigu Cali ahaan aan isticmaalaa waxaa ka mid ah shacabkaas sidaa yiri, aniga waa igu maqaal, ma hubo, sidaas baan ku helay. Qaarkood waa macaan yihiin, waxayna ku habboon yihiin inaan laga teginin. Mar haddaa idhaahdo marka bal adba raadi, anigu sidaas maqlay ima raadi haddaa idhaahdo, waxaan uga jeedaa in intu qof kale iga daba qaato uu salkeedii soo xaaro, waana igu dhacday. Buug aan ka qoray sodcaalkaygii Soomaaliya hadda markaan ka imid, sheekaa ku taalla. Sheekadu waa horey waddamada Carabta ka dhacday. Anigu sida ay u dhacday aan u sheegay, laakiin meesha ay ka dhacday iyo ciddii ay ku dhacday ma aqoon. In baa akhriyey, wuxuu ii soo sheegay meeshay ka dhacday, wuxuu ii soo sheegay goorta ay dhacday. Markaasuu aniga isagoo raba inuu yidhaahdo halkaas bay ka dhacday, yaa waxaan ku yidhi laynka u horreeya, safka u horreeya akhri. Safka u horreeya markuu akhriya waxaa ku taalla waa igu maqaale, laakiin dhabtii asagaa taabtay. Laakiin cibrada ay inoo samaynayso ummad ahaan, dad ahaan, cibrada ay inoo samaynayso waa ka muhiimsan mararka qaarkood in aan aniga laygu eedeeyo salkeedii ma hubaashiisii ma u hayo. Laakiin haddaadan anigu idhaha waa igu maqaalo, shacabkan ka maqla waa mid kale.
Waayahay. Waxaa bogga 54aad ku yaalo sheeko. Sheekadan waxay ka mid tahay sheekooyinka ay Soomaali badan ay isgaarsiiyeen deegaan ahaan. Waa sheeko aniga aad iigu dhow. Waxaa halkan ku qoran: "Xusuus gaara baan idinku reebaynaa. Nin baa nin kale Ka codsaday inuu marag beena u furo. Ninkii waa uu furay maragtii beenta ahayd. Ninkii maragga beenta ah loo furay baa maalin kale arkay kii maragga beenta ah u furay oo la oran jiray Jucfe, oo nin wanaagsan qolo isaga dhigay. Inta eegay buu yidhi, "Jucfow, eebba ku og, anna ku ogi." Sheekadan Jucfe horta waa qoys Soomaaliyeed oo qoys ballaarana maanta. Waa awowga dad badan oo ka farcamay Guuleed Jucfe Samatar oo ahaan jiray gabyaa caana. Sheekadanna waxay deegaanka ay ka dhacday ee Ximan waagaa la oran jiray iyo dadka ka soo jeedaba ay isu gaarsiiyaan in Jucfe uu ahaa nin hal saca watay oo u soo martiyey nin xoolo badan leh oo siciisii uu ku daray lo'dii, habeenkiina dhurwaa u soo dhacay. Marka ninkii lo'da lahaa, lo'da badan lahaabaa booday oo is yiri dhurwaaga ka fuji. Jucfaa ku dhegay si bal loogu loogo sacaasi. Kadibna markuu cabbaar hayay buu sii daayey. Meeshii markii la tegayna dhurwaagu waxa uu qabtay halkii sac oo Jucfe lo'da ku lahaa bay ahayd. Marka qisa ahaan, deegaan ahaan iyo bulshadii uu ka soo jeeda Jucfe saasay u tabiyaan. Buuggana si kale ugu qoran tahay. Marka waxaad moodaa inay kaaf iyo kala dheeri ay tahay.
Jaamaca, horta aniga iga kaftan bay ahayd. Midna haddeertaan baan leeyahay, horta haddiiba jiro reer Soomaaliyeed oo Jucfo la yidhaahdo, horta raaligelin baan ka bixinaya. Waxaana iga dhaba inaanan anigu reer Soomaaliyeed aan u aqoonin. Buugtaydana haddaa akhrisid, waxaan isticmaalaa qansax iyo buur iyo jeerin, anigoo qof magaciisa afka ka ilaalinaya. Marka haddiiba Jucfo aan isticmaalay uuna jirin reer Soomaaliyeed oo Jucfo la yidhaahdo, horta raalli ha la iga ahdo. Ilaahay baa qalbigayga og inaanan uga jeedin wax aqoon aan ula jeedin. Kaftanku waa sidaas, laakiin hadalka un meesha dulucda un meesha ku wada jirtaa waxay tahay runta oo ina wada taabanaysaa waxay tahay, war haddaynu diin aaminsannahay oo muslimnimo aynu sheeganayno, diintu sheegasho ma aha, waxa ay leedahay waa in lagu dhaqmaa. Marka waxa weeye waxay la socotaa murtida kale oo Soomaalidu aad tiraahdo, markhaati beenaale ninkii furow, Rabbi ku og, Ilaahna ku og. Markaas si kale hadda waliba u dhahana, waxay yidhaha markhaati beena nin kuu furay, dantaadiina ku qunsatay, kuna ogeed qofnimo xumadiisi siduu yahay. Marka horta Jacfo, horta reer Jucfo, horta hadday jiraan raalli ha iga ahaado, Ilaah bay iga tahay. Waxaan isticmaali lahaa webi iyo beer iyo bad iyaan magaca ula bixi lahaa.
Waata aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cali Cabdigiir. Aniga buugtaada in badan oo ka mid a waan akhriyey. Nasiibna waxaan hadda u yeeshay anoo buuggaagii 96da akhriyey Sandareerto inaan magaalana wada degannahay, buugag badan oo adiga aad leedahayna aan arkay. Mar kale waa kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo dadaalka badan ee aad gelisay buugta aad qortay.
Jaamaca, aniguna mahad baan ku celinayaa. Waxaan kaloo aan ummadda Soomaaliyeed uga tegaya oo aan leeyahay, walaalayaalow, abtiyaalow, adeerayaalow, awowayaalow, ayeeyayaalow, haddaan wax la akrin wax lama qori karo. Ummadaha horumaray qoraal bay ku horumareen, wax walba waa diiwaan geesheen. Diyaaradda tan nin baa bilaabay, Brothers niman la oran jiray, Wright Brothers la oran jiray, way kufeen, way kaceen. Maantay waxaan hubaa markii diyaaraddan soo baxda dad inay lahaayeen wax macquula maaha, laakiin maanta nina diidi karo. Diyaarad flight buu wuxuu ka qaadanaya Toronto Addis Ababa inuu ka degaya 13 saaceed kadib, wuxuu beenin kara maaha. Marka waxa la qoro, waxna ha la akriyo. Dadka leh hantida leh iyo maamulada jira waa inay gartaan in sooyaalka ummadda la kaydiyo, oo weliba la kaydiyo, oo weliba dadka iska dhimanaya maalin walba oo sooyaalka ka tegaya, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, sooyaalkoodii meel la dhigo. Ma jiro qof 100% xun, xun unbuu ku fiican yahay. Sooyaalka la aruuriyaa waa horumarka ummadda. Hadalkaas yaan la dhayarsan. Jaamac iyo bahda warbaahinta oo sidaydoo kale ku faakacaysa oo ilmihiisii biil ka sugayaan, oo markii isagu biil ka sugayaan haddana intuu isagu qoro oo qaado haddana baahinaya, haddana ogahay mararka qaarkood in lagu maagayo. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa qoraaga buugga Asaruur, Afar Urugo iyo Hifashada Aanada, oo ka hadlayay dhibaatooyin badan oo gabdho Soomaaliyeed loo geystay, dhibaatooyinkaas oo uu kasoo qaatay afar sheeko, hase ahaatee xanuun aad u badan leh.
Tan iyo kulantideena dambe, waa aniga oo ah Jaamac Farasle, waxaan idin leeyahay nooli kulanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.